Waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dowladda iyo dadka Taiwan. Si gaara waxaan jeclahay inaan u xuso safiirka ka jooga halkan dowladda Taiwan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka guddoomo qadarka 2da milyan ee ugu talagalay inay naga taakuleeyaan wixii la xidhiidhaa bini aadamka, biyaha, caafimaadka. Sida ay noogu siiyeenba ee loogu talagalay baana lacagtaa loo isticmaali doona, insha Allah. Waxaan doonaya inaan wax yar ka yara taataabto muddadii koobnayd ee safaaraddu halkan ka furayd, mashaariicda faraha badan ee halkan ay ka dhaqangelisay. Xafiiska Taiwan waxaa la furay bishii Sebtembar 2022-kii, 20-kii August. Waxaa ka soo wareegay muddo 3 sannadooda. Muddadaas saddexda sannadooda waxaa xusid mudan in waddanka Taiwan aynu ka guddoonno, ka helnay mucaawanooyin aad u fara badan oo runtii u gaara. Waxay naga caawiyeen xagga bini aadamnimada, xagga farsamada, xagga mashaariicda horumarka iyo xagga geedi socodka dimuqraadiyaddaba. Intaba gacan bay ka geysteen intii ay joogeen Somaliland. Haddaan in yarun ka yara soo qaado mashaariicda ay naga caawiyeen, waxaa ka mid ah mashruucii COVID-19 oo gacan weyn ay ka geysteen sidaynu ula tacaali lahayn. Waxayna jirtay inay gacan inaga siiyeen sidii aynu u taakulayn lahayn dadkii ku caydhoobay abaarihii ina soo maray. Waxayna xusid mudan inay naga caawiyeen doorashadii sanadkii 2021-kii, si wanaagsan nooga caawiyeen. Waxayna siiyeen deeqa waxbarasho oo fara badan. Waxay noo qaadaan oo safarro waxbarasho ku taga dad fara badan oo ka socda wasaaradda fara badan, oo ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda teknolojiyadda, wasaaradda beeraha, haddaan in kooban aan soo qaato. Waxayna xusid mudan in dowladda Taiwan ay naga caawinayso sidii loo dhisi lahaa cusbitaal casri ah. Cusbitaalka shaqadii intii hore ee daraasadda waa la dhameeyey. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dhismaha, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaa iyana runtii muhiima in halkan ka sheego amba xuso in shirkadda CPC ee Taiwanese ay maalgelisay, ay la shuraakooday shirkadda Genel oo ay iska kaashanayaan sidii loo soo saari lahaa shidaalka, si looga saari lahaa shidaal Somaliland. Waxaan u malaynayaa waddan muddadaa gaaban inala joogay amba cid ka wakiilay inala joogtay oo intaasoo jeer intaas gacan inaga siiyey intaasoo arrimood inaanu jirin. Waxaan markaa jecelahay si gaara in mar labaad aan uga mahad celiyo deeqda joogtada, saaxiibtinimada joogtada ee aan shuruudda lahayn. Aad baa u mahadsantihin.